Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag xaaladu faraha ayay ka baxday, marba marka ka dambaysana waa ay kasii daraysaa. Dhimashaduna 10 qof ayay kor u dhaaftay. Abaabul xoogan ayaana socda, magaaladuna laba qaybood ayay u qaybsantay, iyadoo weliba guud ahaan suuqyada magaalada Ceerigaabo ay xidhan yihiin. Qax iyo barakac ayaana ka bilowday oo ay bilaabeen kooxihii markii horeba abaabulka iyo sidoo kaleeto dilalka ka dhex bilaabay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waxaanu ku baaqaynaa: kow, xabad joojin bilaa shuruuda.
Waa guddiga dhaqanka ee beelaha Garxajis oo warmurtiyeed ka soo saaray xaaladda faraha ka baxday ee ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaynu ku dul istaagi doonaa muuqaalkan xaaladda guud ee magaaladaasi, suuqyada oo xidhan, cabsi xooggan oo soo wajahday dadka shacabka halkaasi ku dhaqnaa, iyo sidoo kaleeto barakac ay bilaabeen kooxihii markii horeba dhibaatada bilaabay ee Muuse Biixi iyo mujrimiintaasi u durbaantumaysay ee u sacabatumaysay ee ku qanacsanay. Xaaladuna ilaa iyo hadda waxay u socotaa sidii Muuse Biixi uu u soo agaasimay ayay u socotaa. Halka ay ku dambayn doonto iyo sidoo kaleeto xaaladaha guud ee duleedka magaalada Ceerigaabo, abaabulka xooggan ee halkaasi ka taagan, iyo sidoo kale ciidamada xoogga SSC Khaatumo oo kusii qulqulahaya duleedka magaalada Ceerigaabo ayaynu dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne magaalada Ceerigaabo 24kii saac ee ugu dambeeyey marba marka ka dambaysa waxay yeelanaysaa weji hor leh, iyadoo markii ugu horreysay ciidamo ka amar qaata taliska Muuse Biixi ay dilal iyo dhaawacyaba ugu geysteen dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo ku sugnayd goobo ganacsi oo ay ku lahaayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhalinyarada la laayay ayay markaasi Muuse Biixi iyo ciidamadiisu waxay u arkayeen inay abaabul ay ka wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamo ka amar qaata taliska Muuse Biixi ayaana si ulakac ah oo badheedh ah ugu dhex dilay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Wixii kasoo bilowday xaaladdu markay dilka iyo dhaawaca halkaasi uu ka dhacay habeen horena ay xaaladdu ay bilaabato, markaasi ay si badheedha dhalinyaradaasi loo laayay, waxay bilaabeen dhalinyarada jamaahiirta magaalada Ceerigaabo iyo duleedkeeda inay markaasi ay ka hor tagaan dhagaraha iyo sidoo kale weerarada abaabulan ee Muuse Biixi iyo kooxihiisu ay ka wadaan gobolka Sanaag oo markaasi deegaan ahaana SSC Khaatumo ka tirsan. Ciidamada SSC Khaatumo shalay tallaabo ayay qaadeen, waxa ayna dileen in ka badan shan qof oo markaasi ahaa ciidamadii Muuse Biixi oo ayagana doonahayay inay deegaano hoos yimaada degmada Ceerigaabo ay sidaasi lamida dilal iyo sidoo kaleeto falal argagixisanimo ay ka sameeyaan. Ciidamada ayaana ka hortegay, waxaana halkaasi ay ku dileen shan, sida ay wararku inta badan ay sheegahayaan, halka laba kalena ay ku dhaawaceen. Xaaladdu wixii intaasi ka dambeeyey marba marka ka dambaysa waa ay kasii daranaysaa. Huburuursi iyo sidoo kaleeto saansaan colaadeed oo dagaal toos ah in la isla galaa ayaana ka socdo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamada SSC Khaatumo hadda waxay intooda badan gaadheen magaalada Ceerigaabo, welina dagaal foolka foola saacadahan oo inala hadlayo oo galabti galab, welina saacadahan oo inala hadlayo dagaal toosa oo foolka foola oo kii shalay wixii ka dambeeyey shalayto kii dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo jab xoogan loogu geystay, goobihii lagu dagaalamayna laga qabsaday baabuur iyo sidoo kale hubna laga qabsaday. Wax dagaaloo hadda waqti xaadirka inala hadlaya foolka fooloo dhex maraya ma jiro, balse labada dhinacba markii aad eegtay sansaanta iyo sidoo kaleeto abaabulka dhinacyadu ay wadaan, mar weliba magaalada Ceerigaabo waa la isku fara saari doonaa. Haddii aynu dhinaca darafyada isimada dhaqanka iyo sidoo kaleeto odayaasha iyo baaqyada aynu eegno, guddiga beelaha Garxajis ee dhaqanka ayaa waxay soo saareen, sida codka hordhace aad dhegaysateenba, baaq oo markaasi ay leeyihiin xabad joojin deg deg ah oo shuruud la-aan ah ayaan ku baaqaynaa. Taasi waxay ka turjumaysaa oo ay caddayn u tahay in ay xabaddu qoriga afkiisa weli un aysan ka bixin oo dagaal culusi uusan weli dhex marin, laakiin ay u eg tahay in dagaal xoogan uu dhex mari doono ciidamada dulmiwadayaasha ee Muuse Biixi ka amar qaata ee markaasi abaabulka iyo sidoo kale dilalkaba ka waday magaalada Ceerigaabo ee falalka amni darre ka abuurahay gudaha magaalada Ceerigaabo.
Maamulka SSC Khaatumo tan iyo 25-kii Augost wixii ka dambeeyey waxay ugu baaqahayaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa in ay magaaladan laba qaybood weeye qeybtooda ay maamushaan, si amniyana loogu wada noolaado oo aan colaad iyo sidoo kale dhibaato la kala dhex dhigin bulshada magaaladaasi wada degan. Labada maamulla maamul walba qeybtiisa u maamusho, waa maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixi ee SNM ee markaas isagu uu hogaaminayo. Arrintaasi dhayalteen ayay ugu qaateen maamulka Muuse Biixi, waxa ayna sheegeen in magaalada Ceerigaabo gorgortan aysan gelaynin, islamarkaana aysan marna aqbalaynin wax la yidhaahdo SSC iyo sidoo kale Harti toona ama Puntland toona, oo markaasi calankooda iyo kooxo abaabulan amaba dhalinyaradu aysan taageeri karin maamuladaasi, wax ka baxsan Somalilandna aan marna laga aqbalaynin. Arrintaasi ayay daba joogtaa dilalkan ay Muuse Biixi ciidamadiisu ka bilaabeen gudaha magaalada Ceerigaabo, oo waayihii ugu dambeeyeyba soo badanaysay, iyadoo dil basameehee cuburin iyo dhibaatooyin badan ay shacabka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, ay la kulmahayeen. Magaalada Ceerigaabo waa laba qaybood. Qeybta ugu weyna waxaa degan shacabka kasoo jeeda beelaha Harti, oo waxa ay markaasi iyagu taageersan yihiin maamulkooda SSC Khaatumo, balse Somaliland dhinacooda ayaan diiday arrintaasi oo si weyn uga soo horjeedsadoo sheegay in calankaasi Somaliland oo keliya oon laga ogol yahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Jamaahiirtu magaalada way kusii qulqulaysaa, baaqa idoorkuna waa iska soo dabadhacaya oo waad maqlayseen xabad joojin deg degaan rabnaabaa yeedhaysa. Waxaa dhanka kale ay bilaabeen qax iyo barakac iyo inay caruurta kala baxaan magaalada, iyagoo markaasi Gar Adag iyo tuulooyinka ka koreeya Ceergaabo ee markaasi dhinaca Burcaa ay u daadguraynahayaan. Gawaaridu maanta afkoodu xagga unbuu usii jeedaa, caruurta iyo alaabta ayaa lasii daadguraysanaya. Qax iyo barakac ayayna bilaabeen. Ilaa iyo haddana xaaladdu waxay u socotaa sidii Muuse Biixi uu isagu u qorsheeyey oo uu doonahayay in shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo ay ka qaxaan oo la barakiciyo si kursiga ugu sii fadhiyo oo doorashona aysan halkaasi uga qabsoomin. Shacabka, gaar ahaan kuwan hadda inta badan qaxaya, waa shacabka beelaha Isaaq, oo ayagu markaasi u arka in culays xoogan iyo awood ay leeyihiin ciidamada SSC, mar walbaba ay soo geli karaan gudaha magaalada, islamarkaana aysan u barbardhigi karin haddii dagaal xooga u dhaco ciidamada dhankooda kasoo horjeeda oo markaasi aysan difaaci karaynin. Iyagoo arrintaasi ka u arka markaasi inay dhibaato kaga imaan karto ayay bilaabeen inay daadgurayn. Ilaa iyo xalay baabuurtu kale istaag ma laha oo waxay u daadguraynayaan shacabka dhinaca markaasi Gar Adag iyo sidoo kale tuulooyinka ay degaan beelaha Isaaq ee ka koreeya ama ka fog magaalada Ceerigaabo, oo ay u arkaan markaasi in ay ku badbaadi karayaan. Dhinaca kaleeto waxaa socdo xisbiga Wadani, xubno ka socdo xisbiga Wadani oo isku dayahaya inay xabad joojin ay kala dhex dhigaan oo colaadda intaasi ay ku joojiyaan, balse uma muuqato inay ku guuleysan doonaan markii laga eego abaabulka iyo sidoo kaleeto go-aanada Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa kasoo baxaya, oo ah in magaaladan lagu kala tago oo la barakiciyo oo dilal badan iyo dhibaato badan halkaasi ay ka dhalato. Dhinaca SSC Khaatumo wax wara kama soo bixin markii laga reebo xalay war-saxaafadeed ay soo saareen oo ay kaga warbixiyeen dagaalkii shalayto dhacay iyo sidoo kale dilalkii ay geysteen ciidamada Muuse Biixi ee sida bareerka dadka shacabka ay u dileen. Maamulku xalay ayay baaq u direen dhinaca Muuse Biixi oo ay ugu baaqeen inay joojiyaan hurinta colaadda iyo dhibaatada ay ka dhex abuurayaan beelaha wada degan deegaanada markaasi Sanaag iyo sidoo kale Cayn ama xuduudda u dhexaysa SSC iyo sidoo kale Somaliland. Welina wax go-aana oo dhinacoodaa kama soo bixin oo markaasi ku aadan ama jawaaba ay ugu jawaabayaan maamulka SSC Khaatumo. Taasi ayaana muujinaysa in maamulka Muuse Biixi ay ka go-an tahay barakicinta iyo colaad raagta oo uu dhex dhigo beelaha darafyada wada degan ee markaasi dariska ee beelaha Isaaq iyo sidoo kale beelaha Harti. Xaaladdu marba markaa dambaysa way sii daraysaa. 10 qof ayay kor u dhaafaysaa dhimashada inta hadda la xaqiijiyey, waxaana u muuqataa inay xaaladdu aysan ahayn mid sahlan, islamarkaana ugu dambeyn ay kusoo urursan doonto ciddii ugu xoog roonaata inay u hadho magaalada Ceerigaabo iyo gacan ku haynteeda. Dhinaca kaleeto, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash oo safar ku marhayay deegaano Cayn ayaa sheegay in safarkiisi uu u wajahay dhinaca Ceergaabo, islamarkaana uu la filahayaa saacadaha soo socdo inuu gaari doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waxa uu sheegay Axmed Karaash inuu u kurgalayo xaaladda colaadeed ee halkaasi kasoo cusboonaatay, islamarkaana uu dhibaatada ku dhacaya shacabkiisa halkaasi ku dhaqan uu la qaybsanahayo. Waxaa socda gurmadyo dhinacyadu ay samaynahayaan, walow dhinaca weliba Muuse Biixi ama xukuumadda Somaliland ay ugu badan tahay, oo ayadu doonayso inay markaasi ay xoojiso ilaalinta amaba colaada ka taagan ama dagaalka ka socdaba magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Daawadayaal, waynu eegi doonaa xaaladda wixii kasoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.